Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaari, 24 saaca kasoo wareegtay markii lasoo bandhigay heeskii Pushpa Pushpa ee ku jirta filimka Pushpa 2 ama first single oo lyrical dabcan laga soo bandhigay filimka Pushpa. Maxaa uu suuro galay? 24-ka saac ugu horeysa heeskan waxay sameysay 10.38 milyan oo views iyo 564,000 oo like ayay sameysay. Markii la xisaabiyay, waxaa laga hadlaa qaybta af Telugu oo keliya. Waa overall good response waa, laakiin expected in badan, intaan inka badan laga filaya shabakada caanka ee T2B leedahay, sababta Pushpa qeybta labaad eh album kuwaad laga soo bandhigay waxayd wax extraordinary inuu sameeyo, laakiin hadda intaanay ku gaabsatay oo 10.38 milyan oo views. Waxaan ka hadlaynaa main language filimkan oo luqada Telugu ah, iyo 564,000 oo like ayay dabcan la kulantay heeska Pushpa Pushpa sida rasmiga lasoo daabacay. Halkaa sheekada markay maraysa, waxaan soo qaadananaa filimada Telugu ee taariikh ahaan sameeyeen ee dabcan laga soo bandhigay heeska koowaad ee lyrical video ah oo qoraal iyo muusig isku jira shaqo socota yaa lagu daawasho badan yahay. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta heeska lagu magacaabo Dhoom Masala oo Suldaan Mahesh Babu kasoo muuqday, Guntur Kaaram, oo 17.42 milyan oo view sameysay. Penni Song, isla Suldaan Mahesh Babu waa filimkii waa Sarkaru Vaari Paata, 16.38 milyan oo views ayay sameysay. Kalavathi isla Suldaan kale waaye, waxay sameysay 14.78 milyan oo views. Mama Mama Maheshna isla Suldaan kale waa Sarkaru Vaari Paata, lyrical video laga soo bandhigay, 13.56 milyan oo views ayay sameysay luqada Telugu. Aan ka hadlaynaa fanka Tollywood marka la joogo. Kadib le waxaa imaanaa Oo Antava Oo Antava oo dabcan u gaar ahayd Allu Arjun iyo Pushpa iyo Samantha oo 12.39 milyan oo view sameysay. Hadda le Pushpa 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 soo galay meesha. Marka kow, labo, saddex, afar suldaanka ah iyo hal xabo Antavaya ka horeysa heeska. Marka waxay noqonaysaa midda oo dabcan lixaad ee lagu daawasho badanyay, 10.38 milyan oo view sameysay. Lala Bheemla ku xigto oo 10.20 milyan oo view sameysay iyo kuwo kaloo tiro badan. Telugu ma baabkooda geli karnaa, laakiin hadda waxaan usoo qaadan intaan waxay ahayd oo keliya inaan ogaano heesaha top 5 ee Telugu lagu daawasho badan yahay. Mana soo gelayso Pushpa Pushpa Pushpa, afar Mahesh iska leeyay oo Antavaya ka sareysa. Marka meeshaas waxaa waxoogaa si qabo qabow ku bilaawda Pushpa campaignkiisa hees kuwaad laga soo bandhigay. Maxaa isleedihiin oo ka khaldan? Bal commentiga ka dhiibta. Laakiin Mythri Movie Makers caadi isugu camireen, waxay soo qaateen annaga hal luqad leba ka hadlayna main pointiga ee dhexeedhan. 24-ka saac ugu dambeysay Pushpa Pushpa waxay noqotay most viewed lyrical video, hees lyrical video lagu daawasho badan yahay. 40 milyan ka badan views ayay sameysay ka dhawaajiyeen. 15 dalna waa trending ayuu ka sameeya number one heeska Pushpa Pushpa. Ayaga hal luqad ma aadin, abkay luqad ay soo bandhigeen, Hindi iyo Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannada iyo xitaa af Soomaali anaga ugu daraya ay ku darsadeen. Kulli intay isku xisaabsadeen waxay dhaheen waxaan sameynay extraordinary record, worldwide chartbuster waa heeskan dhaheen. Saa darteed marka India's most viewed lyrical song 24 hours across six language, lix luqad markii laisku daro, ayuu 40 milyan oo views Pushpa Pushpa heeskan sameysay. 1.27 milyan oo like-na way sameysay. 15 dalna waxay ka sameynaysaa trendingka, kaalinta koowaad ay kaga jirtaa. All time record ee laguma gaaray Allu Arjun iyo all time recordkaas ayuu sameeyey sida ay shaaca ka qaadeen. Marka bal commentigana ka dhiibta. Real time ayay ka hadlayaan oo dabcan sameeyay 40 milyan oo plus views, viewska caadigana 26.6 milyan oo views ayay sameysay. Marka bal commentigana ka dhiibta. Real viewskan waa taqaanin, alaabta yara waxaa la dhahaa lasoo habay yariiska ah, tan weynkan waa 26.6 milyan oo views, hees 3 daqiiqo soconaysa ah. Marka DSP heeska muusigada garaacay, Allu Arjun shalayto ku xarakiyay, waa daawan. Intaasaan kaga gudbayna marka Pushpa afaarihiisa. Markaan aan soo qaadano, saaxiibayaal, filimka dabcan Malayali Formula oo Nivin Pauly hogaamiye kaya, maalinkiiskood caadiga lagu camiro. Waa filimkiis ugu horreeyay taariikh ahaan solo oo keligiis hogaamiye kaya Nivin Pauly oo 3 karoor ka bila dhankaas iyo dabcan dhulka Malayalamka ee baryahan aad iyo aadka loo daawanaa. Filimkan shalan ka sheekeysana, haddaa u baahantay muuqaalada shala dib u daawo. Malayali from India sheekadiisa waa ku arkaysaa. 3 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Sidoo kalena dabcan gudaha Hindiya 3.35 karoor ayuu keen. Waa filimka ugu bilaabasho wanaagsan taariikhda Nivin Pauly keligiis hogaamiye ka yahay. Worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiib yaal, ku dhawaad 5 karoor ayuu ku bilowday sida lasoo daabacay. Marka bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday filimka Malayali from India, meeshaas kasii dhaaqi doona. Maantana ganacsi fiican uu sameynaya. Haddaba aan soo qaadana filimada Malayalamka sanadkan sameynay kuwooda maalin kuwaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Achyutham oo God of Life oo Prithviraj Sukumaran sameeya ugu lacag badan, 8.75 karoor maalin koowaad keenay lacagta gross moneyga iyo dhulka Kerala ah. Waxaa labaad soo galaya lasoo qaadan karaa Malaikottai Vaaliban, isagana soo xareeyay 6.55 karoor Mohanlal sameeyey, inkastoo Mohan filimka ka fashilma, laakiin bilaabasho fiican uu sameeyey. Aavesham wuxuu ku bilaabay 4.20 karoor Fahadh Faasil sameeyey. Manjummel Boys wuxuu keenay 3.90 karoor. Varshangalkku Sheshamna wuxuu keenay 3.65 karoor.
Bramayugam wuxuu keenay 3.65 karoor asigana oo Mammootty sameeyey. Malayali from Indiana 3.35 karoor. Abraham Ozler wuxuu ku bilaabay 3.30 karoor. Anveshan Kandethum, filimkan oo Tovino Thomas hogaamiyeka, asigan 1.40 karoor ku bilowday. Bhavi Keerthigan wuxuu ku bilowday 1.20 karoor. Saaxiibayaal, news ugu dambeeyay aan maanta waa iska mashquulsana haddaan arkaa waxay tahay Shaydaan iyo cabsida Ajay Devgan. Habeen dambe aan isku diyaarno. Tomorrow ee OTT la soo gela Netflix. Ayajajajaja, waa unexpected surprise ugu noqday inaan hadda arkay anoo hadda Malayalamkan adduunyada isaga dhex jiraan. Trendinga Twitterka refresh la sameeyey, waxaaba arkayaa Tomorrow iyo Shaydaan iyo premiere laga soo bandhigo Netflix dhac lagu soo siin doono. Filimkan 50 maalmood ka badan, 6 maalmood tiyaatarada saarnaa, ganacsigiisa worldwide gross 215 karoor ka tilaaba, gudaha Hindiya kaliya 145 karoor soo xareeye, super hit noqday. Marka habeen dambe waxaan isleeyahay haddii laga gaaro, waa ma aqaan haddii la sameyn karo kulli, laakiin habeen dambe ama habeen ku xiga waan daawan doonaa filimkan xiisaha badan ee lagu magacaabo Akhyaare Shaydaan, Ajay Devgan hogaamiye kii R. Madhavan ku jiro, cabsida badan. Kulley aan isku diyaarina, cabsi aabaheed ayaan daawan doonaa. Marka Shaydaan is ready. News kale ka weyn hadda maba jira, xitaa ciwaankan ka dhigayaaba saaxiibayaal. Waxaan isleeyahay Pushpa iyo 24 saac muxuu la kulmay ciwaan ka dhiga, laakiin hadda waxaan siiyey ciwaanka Shaydaan iyo habeen dambe cabsidiisa aan isku diyaarina hadduu Alla idmo. Kolley tomorrow aan soo gelinaya internetka shaaca laga qaada barta Netflix Ajay Devgan filimkan. Marka waa sugaya anay cabsidan iska daawad, waa rabaa baryahan wadna kurkuri cabsi cabsi ma dareemin, laakiin horarka saxda hadduu yahay waaye markaas waa cabsi waa la dareemi doonaa. Dhinaca kale saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimka Aavesham, Fahadh Faasil hogaamiye kee waaba si laba kacay maalintii shaqaalaha adduunka shalay ama daraad ma aheyd mooga, si fiican oo kaga faya shalay ahayd. Lacag adagooba keenay, solid amount of money. Xitaa waxaa leeyahay Malayali from India cagta cagta u saar dhankaasi Kerala. Filimkana maba hakanaya saaxiib yaal. Hadda waxaa leeyahay 32 maalmood iyo ka badan ayuu tiyaatarada saareen, waxayna u muuqataa ilaa 50 maalmood, 50 days, inuu masraxa saarnaan doono sida lasoo daabacayo. Marka wuxuu noqonaa sida hadda muuqato blockbuster aan caadi noqonaa, 73 karoor lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa sida hadda lasoo daabacayo 135 karoor ka tilaa 136 karoor. Suuqyada caalamkana 51 karoor ka keena, gudaha Hindiana wuxuu ka keenay almost ku dhawaad 85 karoor. Marka Aavesham waa blockbuster aan hakanaynin, targetkiisana wuxuu siduu ku gaari lahaa 150 karoor. Fahadh Faasil biggest blockbuster uu keligiis hogaamiye ka yahay ayuu noqonayaa. Ciwaanada tubetana waaye Bahubali aan ujeedaa oo asigoo dabcan cartoon lasoo sameeyey animated ee loo baxshay Bahubali Crown of the Blood. Waxaana isku haystaan dabcan ku tartamayaan saldanada Mahendra Bahubali iyo Baladev. Waa cartoon aan daawanana Bahubali Disney Plus Hotstar lasoo gelina. Kan ilmaha xataa waa keeli doona, isla annaga waaweyn xataa haddaan daawano noogama daraayo. Franchisekii Bahubali oo film ahay oo hadda laga dhigay taxano series laga dhigay oo cartoon ah, waxaana created Rajamouli iyo Sharad Diriwana isla sameeyeen. Producer waxaa ka Rajamouli le ka ah. Sidaa darteed filimkan saaxiibada qiimo badan waxaa laga iibiyey barta Disney Plus Hotstar la siiyey. 10-tooda bisha May ayaa lagu soo fasixi doonaa. Waxaa laga soo bandhigay marka goosgoosa innaba caadi ahayn labada event ee Bahubali qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Awoodii Bahubali Baladev ayaa dabcan aada loo ballaariyey iyo boqortooyadii Mahishmati oo kursiga isku haystaanoo labadii concept oo adiga saddex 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 sac iska dhaa 6 hour labada qaybood aheyd ka badan hadda la daawan doonaa oo laakiin cartoon animation ah. Rajamouli ku dul shaqeeyay, lacag adagaa Disney Plus Hotstar laga siiyey. 10-tooda bishaan lasoo dayn doonaa cartoonka Bahubali ilmaha lagu talagalay, laakiin anagana ma dhaafayna naftirkeen xataa waa iska daawan doonaa Bahubali cartoon series. Waxaa laga yaabaa sheekooyin dheeraad in lagu soo daro kolley. Marka updateka qayb ka tahay goosgooska laga soo bandhigay. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa oo hadalhaynta ciwaanada qaybka markii aan firino Jolly LLB 3 shaqadii waa bilow. Akshay nin shaqa waaye. 3 maalin ka hor I think inaan ahaan jeclaa filimkan shaqadiisa bilaabatay. Arshad Warsiya goosha goobta jooga waxaa la sugaya Akshay Kumar dig waa soo degay, maanta waa soo imaaday, baraha bulshada muuqaal soo dhigay shaqadii filimka bilaabatay. Asiga Arshad Warsi kala aragti duwan, Subhash Kapoor director ka ah. Jolly LLB 3 dabcan shaqadiisa waa bilaabatay, summerka ama xagaaga dambe 2025 la daawan doonaa. He's punctual ma ninkan ballanka laguma gaaro Kumar. Saa darteed waxaa le marka twist and turn aan caadi ahayn kiiskii abukaataha, laba Jolly oo markaan isqaban doonaan, kee xumaan matali doono, kee wanaag matali doono lama yaqaano, laakiin waxay noqon doontaa dabcan arrin aad aad u xiiso badan. Waa franchise la wada sugayo, hubanti ahaan content fiican leh. Labadii qaybood si fiican Arshad Warsana qaybtiisii koowaad hit uu ka dhigay, Kumaarna qaybtiisii labaad hit uu ka dhigay. Markaan labadii isku imaadeen, laba Jolly ayaa dabcan loo daawan doonaa, Jolly vs Jolly. Drama iyo suspense iyo humor iyo shactire kama maqno. Akshay Kumar, Arshad Warsi laba talent meesha isku heli doonaan. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino filimka Maidaan. Maalintii shaqaalaha adduunka shalay ka faa'iidaysta, xoogaa wax loo iska keenay halkiisa karoor la wataa maahane.
Wax kale naf ma lahan. Wuxuu ka wanaagsan yahay marka filimada masrax baaqi ku ah. 1.10 crore shalay Arbaca keena filimka Maidaan. Toddobaadkan waxaa wuxuu ku dhameysan doonaa toddobaad saddexaad inuu keeni doono week 3 8 crore ku dhawaad meelahaas. Dhinaca kaletan waxaa le filimkan, saaxiibyaal, hadda lacagta nadiifka halkee ayuu maraa? Markii aan soo qaadano, wuxuu maraa 42 crore box office. Waxaa leeda filimkan toddobaad kale afraad meesha iska cidla waa filim lama hayo adiga ilaa 50 crore waa iska gaari doonaa. Maidaan wuu gedmi doonaa, laakiin taas kama badbaadinaysa inuu disaster yahay. Cimri ahaantiisa laga yaabaa 50 crore meelahaas inuu gaaro. Asigana waa filim burburay, inkastoo sheekada la amaano, laak sheeka la amaano aana meelna u socon waaye sida hadda muuqato. Dhinaca kale, today in history aan soo qaadan karnaa. Maantoo kale waxaa soo baxay filimkii Sapne oo dabcan Tamiilka laga lahay, sheekadiisa heerka sare aheyd, Kajol ku jirtay. Luqadda Afindiga filimkan lagu daawada flop waa, laak Tamiilka wuxuu ka yahay cult blockbuster innaba caadi ahayn. 2dii May 1997dii soo baxay filimkii Sapne. What a movie! Filimkan innaba caadi maha. Qofkii daawada fahmika. Arvind Swami, Prabhu Deva iyo Kajol, saddex well talent la isku keenay. Dhankaas iyo Tamil Nadu filimkan wuxuu ka noqday blockbuster, laakiin qaybta Afindiga flop ka noqday. Lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 4 crore si u diiwaan gashan. Sidoo kaletana waa maanta kale soo baxay filimkan almost 1997dii. Waxaa kasoo wareegatay meel oo dabcan saddex ilaa afar 27 sana kasoo wareegtay, 27 years of Sapne. Marka filimkan qof dadkii lafii hore daawada yaqaanin heesaha ku jira iyo jileenka jaceylka saddex geesoodkii Prabhu Deva iyo Arvind Swami iyo Kajol. Filim wuxuu ahaa caan u ahay. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa maanta kale waxaa soo baxay filimkii burburay Mr White Mr Black oo Sunil Shetty, Arshad Warsi sameeyeen. Shactirada jahwareerka ah marar kala duwan filimkan baaqda. Ugu dambeyntii waxaa masraxa la saaray 2dii bishii May sanadii 2008dii. Wuxuu noqday filim disaster ah, ku dhawaad 3 crore oo keena, iyadoo lagu qarash galay lacag gaaraysa 11 crore. Saa darteed marka Mr White Mr Flop disaster. Marka maanta maalin u fiican maaha Bollywoodka, filmadii soo baxeen kulligood daadka qaaday. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.